Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wa saxbihi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo taqaana ama maqashay magacayga maqal iyo muuqaalba. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Axmed Caabi. Waxaan ku noolahay in muddo ku noolaa dalka Ingiriiska. Waxaan caawa aan jeclaystay in aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto barnaamij gaar ah oo loogu magac daray barnaamijka isku daaweynta biyaha kulul iyo liinta. Barnaamijkan oo muddo aan ku mashquulsanaa barashadiisa, kadibna aan sameeyey tijaabooyin fara badan. Insha Allahu tijaabooyinkiina ay ka soo baxeen maxsuul wax soo saar ah. Barnaamijkan biyaha kulul waxaa lagu daaweeyaa cudurro ku dhaco jirka bini'aadanka. Jirka bini'aadanka waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaco madax xanuun, indho xanuun, san xanuun ama sanboor ama caabuq, dhuun xanuun, wadno xanuun, keliya xanuun, beer xanuun, sanbab xanuun, sonkor xanuun, dhiigkar, calool xanuun, kaadi xanuun, xanuunka kansarka ee caloosha, xanuunka kansarka ee naasaha, lafagaraac, cagabalbal, caado wareer oo ku dhaca dumarka, malaria. Intaas iyo in ka badan oo jirka ku dhaco ilaa 24 cudur waxaa walaalayaal lagu daaweeyaa liinta aad arkaysaan iyo biyaha kulul oo qandaca ah. Biyaha biyo aada u zaa'id ma aha, waa biyaha markii shaaha la karinahayo saad aragtaan oo aan lahayn sokor, caleenna ma laha. Liintana waa middaas oo laba qaybood laga dhigahayo. Daawadan oo runtii ah daawo cajiib ah oo runtii qofkii isticmaalo waxyaabo badan ooga maarmahayo oo uu isticmaali jira awal, ama daaweyn ha ahaato ama waxyaabo kiimika ha ahaato, wuu oga maarmahayo. Liinta mucjisadeedu waxaa ka mid ah markuu nabar kugu dhaco liinta haddaad marisid, mathalan sakiin baa ku jaxday, bir baa kugu dhacday, xabad baa kugu dhacday, markiiba haddaad marisid stop bleeding, dhiigga waa istaagaya. Sidee loo isticmaalayaa? Goormeesa la isticmaalayaa? Durationka ilaa waqtigee la isticmaalayaa? Su-aalahaas oo dhan gadaal bay ka imaanayaan. Liintan waxaa la isticmaalaa aroortii calooshaadoo maran, salaada subax markaad soo kacdid. Dadka caado waxaa u ah shaah iyo qaxway cabbaan, laakiin middan daaweynta ah waa ka duwan tahay. Qofka aroortii markuu soo kaco isagoo waxba cunin, hadduu tarmuus haystana habeenkii uu biyahan qandaca ku shubahayaa. Hadduu shaahi markaa u karkarana caleenta iyo sokorta iyadoo lagu dambe keli waa aragtaan, waa halkaasuu yaallaa, jeexaasaa lagu shubayaa. Waa jeex, ma aha hal xabo, jeex wuu kakabanayaa qofka, wuu dhamaysanayaa. Then koobka labaad ayuu ku shubahayaa, wuu kakabanahayaa. Koobka saddexaad saasuu isna ugu shubahayaa. Saddex koob iyo saddex jeex markaa qabtid, hal saac kadib unbaa wax cuni kartaa lagu ogolyahay. Quraacdaadii wixii Ilaahay kuu calfay adaa yaqaana. Hal saac markaa sugta kadib, inta halka saac Waqtiga aad sugaysay waxaad la kulmaysaa calaamado kala duwan. Maxaa ka mid ah calaamadaha marka? Calaamadaha waxaa ka mid ah, markii aad halka saac ku jirtay, waxaad arkaysaa sweat, dhidid badan ayaa arkaysaa, yaa markiiba arkaysaa, aad dareemaysaa. Daaco badan baad arkaysaa, kaadi badan baad arkaysaa, neef badan ayaad arkaysaa ama dhuuso badan baad arkaysaa, saxaro badan baad arkaysaa. Waxaad kaloo arkaysaa appetite-ka ama cuntadii oo kuu furantay markiiba. Waxaad arkaysaa fudayd badan oo kuu yimid. Waxaad arkaysaa wajac waxa la yidhaahdo confuse body, marba meel lagaa qabto, meel daanka lagaa qabto, madaxa lagaa qabto, qandho yaryar oo aslada waxaan warba cudur cusub oo kuu keenay, laakiin aan ahayn cudurkii, uu yahay shaqadii liinta ay qabanayso. Intaas markaad aragtid, shaqadii way bilaabatay. Cuduradii jirkaaga ku jiro dhan waxay kaaga soo baxayaan ama neef ama aaryo ama dhidid ama saxaro ama kaadi. Intaasoo dhan midba qayb bay ku baxaysaa. Liinta waa idinkugu celinaya mar labaad si loo isticmaalaya. Waa aragtaan, waa jeex liin. Biyihii qandac ahaa halkaasuu iigu jiraa. Koob liinta saasaan ugu miirayaa. Markaan saa ugu miiro, waa kabanahayaa, saasaan u kabanahayaa, waa dhammaysanhayaa, halkaasaan dhigahayaa. Koobka markaan dhammaysto, mar labaadaan soo qaadanhayaa, haddana waa ku shubahayaa. Biyihii waa ii yaallaan meesha, waa ku shubahayaa sidaas, haddana waa ka kabanahayaa, waa dhammaysanhayaa. Marka saddexaad koobkii biyahan ku shubanaya waa ii yaallaa, liintii baan saa ugu miirahayaa. Intaasoo dhan markaan sameeyo, hal saac wax ma cunisid. Maxaa dhacaya marka? Liinta maxay qabanaysaa? Faa'iidada liinta leeda maxay tahay? Biyahaase kulul muxuu leeyahay? Qofka bini aadanka jirkiisa markuu wax cuno wuxuu leeyahay fat wax la yidhaahdo. Biyahan kulul shaqo kale ma qabanaysa. Fatkaas 360 xubnood buu Ilaahay jirkaaga ka koobay. 360 xubna xidid baa mara. Fats waxaa raadsanaysa biyaha kulul oo qantaca. Liintana waxay raadsanaya wax infection la yidhaahdo dhan oo 24-ka cudur ah. Waxay kaaga baxayaan marka intaasoo dhan inay kaaga baxdo dhidid, daaco, kaadi, dhuuso, saxaro, intaasay kaaga baxayaan. Intaa markay saa kaaga baxdo, su-aasha waxaa weeyaan, cuduradan intee xilli ama intee waqti ayay ku baxayaan? Sida daraasaadka aan ka soo baranay culamo khubra Jarmalka ah oo daraasaad dheer sameeyey, waxay sheegeen in 10-ka beri u horeyso uu madax xanuun kaaga baxayo. Ilaa cudurka kow marka horeba madaxuu ka yimid, madax xanuun 10 beri buu kaaga baxayaa. Baalka la yidhaahdo dhiigkarka 25 beri buu kaaga baxayaa. Gaaska 10 beri buu kaaga baxayaa. Waxyaabahan kale oo cagabalbalka ah, lafagaraaca ah, allergiga ah, waxay kaaga baxayaan 15 beri. Waxyaabahan aniga hadda aan sheegahayo oo cudurada ay waqtiga ka baxayaan, waxaan anigu kusoo sameeyey daraasaad ama practical aan kusoo sameeyey magaalo la yidhaahdo Luuq Ganaane oo aan 3 bilood u fadhiyey. Dadka magaalada ku nool iyo baadiyaheedana waxaa lagu qiimeeyey ilaa 50,000 oo qoys. Dadkaasi maalintii aan u bilaabay, dadka qaarkood ma aaminsanan waxaan inay ay wax si fudud ku baxay yihiin, laakiin nasiib wanaag markii ay isticmaaleen waxay la kulmeen faa'iidooyin badan.
Aniga barnaamijkan ma aha barnaamij lacag, ma aha barnaamijkan barnaamij interest ma aha. Barnaamijkan waa barnaamij sadaqa jaariye ah aan oogu talagalay waalidiinteydii, aabbahay, hooyaday, inaan sadaqa jaariya oga dhigo. Juhdi badan waa geliyey, waqti badan waa wuu uga qaatay barnaamijkani. Falaka alxamdu, faa'iido badan oo dadka ay ii sheegeenna way ka heleen. Liintan maxay faa'iido leedahay? Waa su-aal isweydiin karo. Liintan faa'iidada leedahay waxaa weeyaan, hadduu xanuunku qabto, meel kastaba ha kaa qabto xanuunka, madaxa kaa qabto, caloosha ha kaa qabto, wadnaha ha kaa qabto, markiiba liin jeex kala goyso, meesha xanuunka mari, qadar 10 daqiiqa kadib insha Allah wuu kaa baxayaa. Waana tijaabinay. Jilbaha dadka aan tijaabada aan ku qaadnay waxaa ugu badnaa dad jilbaha ka fadhiyey oo salaada aan tukan karin oo dhulka fadhiisan jiray. Markay isticmaaleen liintii, jilbahana ay marsadeen, falilaahi alxamdu, waa ka kaceen. Dad badan aan hadda magacyadooda aan koobi karin. Liintaani faa'iidadeeda waxaa ka mid ah, hadduu dibqalooc ku qaniino, hadduu bahal ku qaniino, hadduu aad kufto oo murgacato, hadday xabad kugu dhacdo, intaba liinta haddaa isticmaasho, stop, dhiig waa istaagayaa. Intana waa tijaabinay, waa aragnay. Kaneecada baasha la yidhaahdo oo Soomaalida aad u dhibtay oo dhibaato weyn ku hayso, bal isku day meel kaneecada inaad gashid oo fara badan. Ka hor intaa gelin, liintaa ismari, jirkaaga mari, madaxaaga mari, dhuuntaada mari, meel kastaba mari, nigis xiro, dhex fadhiiso meeshi, kuma taabanayso, korkaaga ma taabanayso. Waan tijaabinay, waa soo aragnay. Kanaaca kuma cunayso. Waxyaabaha markaan biyaha cabaysid ka mid ah kanaacadan oo qofka liinta cuno, ukun bay kanaacada reebtaa, exkaas gadaal buu kasoo baxayaa. Waxaa ka mid ah dadka Soomaalida xanuunada ugu badan oo hadda aan tijaabada kusoo sameynay, gaaska, baabasiirka. Baabasiirka liinta markaa cabdidna wuu kaa soo baxayaa. Si kale oo farsamo waa u isticmaali kartaa. Jeexaas liinta waa aragtaa. Marka aad qabaysanaysid, bahashan meesha wareegga muwaladka ayaa marinaysaa. Markaa taabisa, dabcan bal ayay leedahay, waa boodaysaa. Haddana mar labaadaa ku celinaysaa, waa boodaysaa. Mar saddexaada ku celinaysaa, waa boodaysaa. Mar afaraad haddaad taabsiisid dabadii wareegeedii, finish, bel maleysid. Waxyaabaha mucjisada liinta ay leedahay waxaa ka mid ah cuncunka oo Soomaalidu aada allergic indhaha dad baa ka qaba allergic. Qofkii allergica indhaha ka qabo, markiiba uu arkay inuu ay xoog yahay allergicadiisa, liintuu qaadanaya, tif ayuu ka siinayaa halkan, tif ayuu ku siinayaa, bel ayuu indhahaas ku siinayaa. Markiiba hurduqa ayaa qabanayso, wuu ka tegaya. Liinta waxaa loo isticmaali karaa oo cajiibka ah, ilmaha markay xanuunsadaan oo pneumonia ama kolba ario ama hergeb ay ku dhacaan, markiiba liintaa la mariyaa, waa lagu huuriyaa, wuu ka boodayaa insha Allahu. Faa'iidada waa wax la yaab leh oo cajiib ah oo liintan laga helayo, laakiin dadka ma oga. Sababta magaalada Luuq aan u doortay waxa weeyaan, Luuq liinta ugu badan ilaa 300 ilaa 400 oo beer ugu yaraan ayaa agagaarkeeda laga beertaa liintan, ilaa Doolow, ilaa gobolka Gadow dheh, ilaa Baar Dheere dheh, ilaa muxuu ahaa Bu'aale dheh, inta webiga umuro uu dhan liintan ayaa laga isticmaalaa. Maca daalika dadkii ma yaqaanaan sida loo isticmaalo, faa'iidadeeda ma yaqaanaan. Taasi waxay keentay, aniga waxaa igu kaliftay inaan aado magaaladaasi Luuq oo runtii liinta faraha badan Oo ka baxda, haddana dadkiisi ay dhibaato weyn ay hayso oo ay aqoonisay u isticmaalaan. Falilaahi alxamdi, markaan hadda u tagay oo aan barnaamijkii ku ballaariyey, u sheegay, way fahmeen. Magaalada Luuq hadda haddaad tagtid, salaad subax marka la tukado, dadkoo dhan waxay haystaan tarmuus biyo kulul. Maqaayadihii biyaha kulul ayaa la isticmaalayaa. Biyahaasi kulul marka hal saac kadib qof walba dantiisu ayuu qaadanayaa. Arrintaasi waa arrin ku cusub deegaankaasi. Aniga runtii markii aan sameynahayay daraasaadkii, waxaan waxyaabaha aan islahaa dadkaygii oo aad u dhibaataysan oo abaaro badan ay soo mareen oo masiibo badan ay soo mareen, uguma aan talagelin aniga in wax interest la yidhaahdo aan ka qaado. Ilaahay dartiis ayagana way ku caafimaadeen. Anigu duca un baa laii soo gudbinahayay, ducadiina waa soo qaatay, ducadiina waa soo qaatay, insha Allah. Anigu waa ka soo gudbay 22-ka, waxaa mid Mandheera. Barnaamijkaasi waxaan arkay hotel la yiraahda Mandheera Plaza. Groupka ugu horreeyey oo hoteelka shaqaalihiisi baan u sheegay, ayagiina maasha Allahu way fidiyeen. Kadibna waxaan usoo gudbay magaalada Nairobi oo 23-ka aan imid. Muxaadaradii igu horreysa waxaan ka qabtay masaajidkan aan hadda caawa laigaga duubahayo barnaamijka. Ilaa 5000 oo qof ayaa fadhiday. 2 maalin ayaan ka sameeyey muxaadarada isku daweynta biyaha liinta, biyaha kulul iyo liinta. Runtii dadkii aad bay u nafiseen, way qaateen, maasha Allah. Haddana waxaan go'aansaday marka in aan stuudiyaha la yidhaahdo Salaf Media oo masjidka Sigis ku dhex yaala inaan barnaamijkan aan ku qabto ama aan ku duubo. Sababtana waxaa weeyaan malaayiin qofba intaas ayaa ku xiran, muxuu ahaa, Salaf Media oo daawada barnaamijkayga. Aniga waxaa igu weynaa waxaa weeye qofka markuu barnaamijkan sameynhayo, markuu ku caafimaado, qof kale walaalkiis inuu u gudbiyo. Dadka aan maqal codkayga, asaga inay codkiisa maqlaan, dadka ay gaarsiiyaan. Waxaa jira dumar fara badan oo runtii xanuunka layahay caada wareerka uu ku dhacay intaan tijaabada ku jiray Luuq, oo muddo badan caadada ay ka maqnayd. Falilahi alxamdi, Ilaahay waa u soo celiyey caadadii. Dad badan oo masaajidada fadhi ku tukan jiray istaag way istaageen. Marka liintan faa'iidadeeda un hadda unbaa la ogaaday. Adduunka dhakhaatiirta weligood waa sheegi jireen liintan, waxay dhihi jireen biyaha ha la cabo, dhakhaatiirta biyaha ha la cabo, laakiin dhakhaatiirta biyo liin kulul ma ay sheegi jirin. Anigu markaan wixii aniga tijaabada u horreeyay isku sameeyey oo London intaan joogay aan sameeyey, runtii wax badan baan dareemay. Sokorta xanuunka la yidhaahdo waa laba nooc: nooca type 1-ka la yidhaahdo oo carruurta ku dhacdo iyo nooca kale oo injectionka. Dadka aan arkay, dadkii sokorta tabletka qaadan jiray oo kaniiniga qaadan jiray, waa 30 cashay oga bixin. Bacdamaa anigoo aan joogay 90 casho, 3 bilood baan fadhiyey. Reportka la iisoo gudbiyey, 85% dadkii qoladii wixii gaas qabay 10 beri bay uga baxeen, wixii dhiigkar qabay 25 bay uga baxeen, wixii sokor qabay 30 bay uga baxeen, wixii cuncun waa 3 beri iyo 4 beri, cuncunka ugu fudud, ma garata. Wuxuu kaloo liintan idaawisaa ay la dagaalantaa fatska, waxaa la yidhaha dadka buuran oo cayilan. Dad badan oo Luuq markaan tagaya aada u cayilnaa, ayagoo waxaan arkay, maasha Allah, dharkii oo dhan ba ay ka dhaceen. Xanuunkan la yidhaahdo samboorka ama caabuqa, liinta dadka waxaa loo isticmaalaa ayaga biyihii cabidiisana gadaal baa wixii ka soo baxayaan, ama waxay kaaga imaanayaan dhidid, ama waxay kaaga imaanayaan daaco, ama waxay kaaga imaanayaan saxaro, ama waxay kaaga imaanayaan dhuuso. Intaas waxaa kusii dheer xanuunka muxuu ahaa caabuqa oo samboorka ah oo qofka maanta o dhan uu Bararaq bararaq u kahay, liintuu tif ku siinaya sanka iyo sanka isgon waa tegayaa. Cuncunka indhihii markuu kaa soo bel bay hal mar kulaysa, waa tegayaa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba aan tujarib weyn kusoo sameynay oo aan soo aragnay. Waxaan jeclahay dadka i daawanahayo oo shaashadda iga daawanahayo in ay barnaamijkan ka faa'iidaystaan, dadka islaamka ah oo dhan oo walaalahood ahna in ay gaarsiiyaan. Qofba qofka kale uu gaarsiiya ajar buu ka helaya. Asagoo markuu gaarsiiyo, anna ajarka qayb baan ka helayaa. Waa fursad qaali ah. Liintii lacag badan kuguma fadhido, biyihii lacag kuguma fadhido, ninkii dhakhtarka oo ama kusoo gaarsiinaya lacag badan kuguma fadhiyo. Haddii intaas haddaa isku heshay oo aad ka faa'iidaysan weydid, waa dhibaato. Waxaan idiin sheegayaa, liinta waxay leedahay miro. Dadka liinta ka shaqaysta biyaha waxaan u sheegayaa, mirahaas aad arkaysaan dhibaatuu keenaa haddii laisku siido oo la jarjaro oo mashiinka la geliyo liinta oo mirihii lagu siido. Maxaa dhacayo? Mirahan waxay sameeyaan dhibaato xagga ragga ah. Biyaha waxay ka dhigaan ragga fuunto, waa khatar. Walow dadka qaarkood aqoon ahaan bay u lahaynba markay isku shiidahayeen, laakiin baaritaanka lasoo sameeyey bahashaas iniinta khatarteeda leedahay waa laga bixiyaa. Markaad wixii kale aad isku soo shiidaysid oo liinta dhexdeeda waa ku shiidi kartaa, laakiin iska ilaaliya, hana roogina liinta. Marka keligeed aad isticmaasho oo u dhuuqdo oo wax badan ama keligeed seeka ahaan u isticmaashid, cillad waxay kugu keeni kartaa xagga dhiigga, dhiig yaraan. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aan ku soo aragnay tijaabada oo dadka aan ku sameynay. Cudurrada ay liintan iyo biyaha kula dagaalama waxaa ka mid ah gooryaanka. Dadka intiisa badnaa 80% marka aan weydiinahayay xanuunka xagu ka hayaa, halkaana liiga dhigan yahay bogga oo bogga magaalihaa. 10 beri kadib qofkii saxaro buu keenayaa, eer buu keenayaa, dhiikar buu, waa caafimaaday. Dadkii fadhiyey oo jilbaha ka fadhiyey, dadka barara oo xanuun bararkaas keeno, liinta markuu isticmaala waa nafisahayaa. Liintan marka waa wax mucjiso ah. Xanuun baa ku qabtay adoo guriga dhex fadhiyo, markiiba intaa paracetamol raadsanay, liinta soo qaado, waa inaad ismarisaa meesha jirka oo dhan marisaa, madaxa mari kale. Adigoo socdo ayaad tulaantulootay, waa murqacatay, liinta markiiba mari adoo isbitaal iyo meel iyo wax kale la aadin. Liinta neerfaha, dadka salalka qaba, xanuunka gariirka saa u gariiro, waa la mariyaa. Hadduu nabar meel uu kaaga soo baxay oo aragtay inuu bogsoon waayo oo xanuun kugu hayo, waa la mariyaa, si fiican baa loo mariyaa. Habeenkii waxaan kula dardaarmayaa dadka waayeelka ah, odayaasha iyo haweenka, markay saxanayaan xabad liin ha soo jeexdaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood dhabarka in laga hayo, waxaa laga yaabaa qaarkood jilbaha in laga hayo, waxaa laga yaabaa qaarkood murqaha laga hayo, waxaa laga yaabaa qaarkood cagabalbal inay qabaan. Waa la ismariyaa habeenkii, gees ilaa gees indhaha jirka. Subaxi waxaa soo baxaysa adigoo maasha Allah ah fay. Waxyaabahaasoo dhan marka liintan ayay ka dhalatay. Waa wax mucjiso ah. Aniga runtii jeebkayga kama baxdo, waayo bini aadan baa ahay, bir baa igu dhici karto, waxaa igu waa kufi karaa. Haddii ma haysto muxuaha markiiba emergency ama isbitaal ima dhabo, waa markiiba waa inaan liinteedii waa wataa, baasheedii yareed, mindida, waa inaan markiiba ismariya. Wax dhib ay u keenayso islaamaha ma jiraan, kuwa uurka leh, kuwa waa wax nadiif ah. Xataa dadka TB da qabo oo daawada qaato, hadday isticmaalaan, inuu wax u zaa'idsa mooyaan wax dhibaato uma keenayso, effect ah. Inta Luuq aan joogay, dad TB qabo su-aalahaas weydiiyey, soo weydiiyaan kuwa dhaqatarkii, waa la cabi karaa, wax dhibaato ma laha. Liintan marka waa mucjiso Ilaahay xaggiisa ka timid Oo maasha Allah ah oo dadkiina ay ku ladnaadeen. Dabcan wadankii aan ka imid ah oo hadda oo Gado la yiraahdo, dadku way iswada gaarsiiyeen, telefoon ba isku soo wada gaarsiiyeen. Anigu runtii boqolaal qofaa maalintii isoo wada jirta anoo Luuq joogo, leeyahay, "Doctore, waa maqalnay liintaas, nin baana soo gaarsiiyey, ninkiina aad buu noogu ammaanay, ha yeeshee codkaagaan rabnaa, 50 qof, 60 qof baan ku fadhinaa xelqa weye, inaad adna noo sharaxdid." Qolo kalaa kusoo wacaysa, "Annagu waa isticmaalnay, maasha Allahu, ani gaas baan qabay, waa iga baxay, ani dhiikar baan qabay, waa iga baxay, ani calool xanuun baan qabay, waa iga baxay, maasha Allah." Dadkao dhan way wada gaartay. Ilaa haddana waxaan rabaa dadka imaqlahayo oo islaamka ah meel kasta joogaan inay barnaamijkan dad kale u gudbiyaan. Wax dhibaato ah ay u keenaysana ma laha. Weli qofkii oo ay wax shaki ay kaga jiraan, aniga Facebookayga waa Caabi Cabdi Caabi, way iisoo gudbin karaan hadduu Ilaah yidhaahda. Telefonkaygana waxay ku arki karaan, muxuu ahaa, Facebooka oo Ingiriiska ah. Waxaan jeclahay dadka Yurub aada ugu nool oo qabo xanuunada kala duwan oo neerfaha ah, xanuunada kala duwan oo kansarka iyo ay ka mid yihiin, waxaasoo dhan aad bay liintan ugu fiican. Sababta waxaan ku tijaabiyey dhowr qof oo qalliin loo waday, operation loo waday. Dadka waayeelka ah oo runtii muddo badan xanuuno badan la fadhiyey, liinta markay daa'imaan, insha Allah way ficnaanayaan. Waayeelada, dumarka sidoo kale way ficnaanayaan. Dad badan oo aan la kulmay oo Hindiya aada, for example, xanuun bay lagu aadaan, xanuunkii lacag baa fara badan baa aga soo baxda, haddana ayagoo sidooda ay kusoo noqdaan. Laakiin liintan waa guarantee, qofkii isticmaalo waa antibiotico cajaa'ib ah, waa xanuun baabi'iye. Qof kastoo hadda imaqlahay, daawanaya, hadduu meel uu ka xanuunsan yahay oo jirkiisa ka mid ah, jeex liintaa ha qaato, ha mariyo, ha ismariyo, ha isku rogo, ha fiiriyo. Dadka nervionka oo xanuunsan neerfahana ha ismariyaan habeenkii iyo maalintii. Waxyaabaha liintaani Luuq markaa imaanhayay, intaan waa 10 xabe, 10-kan xabo oo hadda saaran Luuq waxaa la gadaya 1000 shilin. Hadda markaan kasoo tagahayeyna waxaa la gadahayay halka xabo 1000 shilin. Taasi macnaheedu waxaa weeyaan faa'iidadii dadka ummaddii oo dhan baa isticmaalaysa, ummaddii oo dhan baa isticmaalaysa. Inkastoo yidhaahdeen, "Aabi, liinta buu nagu qaaliyeeyey," adna waxaan leeyahay liinta ma qaaliyeeyey, faa'iido badan baa hesheen. Maxaa yeelay dad badan oo u safri jiray Xamar ayaa ka baaqanaya, dad badan oo Nairobi u safri jiray ayaa ka baaqanaya, dad badan oo Mandheera u safri jiray ayaa ka baaqanaya. Waxaan tala ahaan ku siinaa marka hore intay dibadda aadin, bal liintaani ha isticmaalaan, liinta ha isticmaalaan. Sababta liinta u isticmaalaya waxaa anigu dhowr qof, nin laba qof waa arkay oo xanuun operation ah, qalniin ah, Nairobi iyo Hindiya aan u sheegay, tala bixin aan siiyey. Intay isticmaalahayeen 14 wiig gudahoodina xanuunkii ay dhaheen waa ka caafimaadnay, maasha Allah, mana aadayno, ma garat, waa ka caafimaadeen. Waana run, xanuunka gudaha ka soo baxo hadduu xataa yahay ama bura ama wax yahay, liinta mari. Kadib markaa xanuunka inuu jiray in kale waxaa lagu caddayn karaa waa inaa scan ama raajta aad samaysid markaa tag. Laakiin ka hor adoo qarash iyo waxba kaa bixin, dhibaato kala marin, waxaad isticmaashaa, muxuu ahaa, liintaas aamin. Intaasna waxaan tala ahaan u siinayaa dadka xanuunsan, waayo dadka qaarkoodba dee maba awoodaanba, dadka ma awoodaan. Marka hadda dad badan oo qarash dad u dalbi jiray ama dibadaha u keeni jiray, hadday liintooda isticmaalaan, haddii wax qarasha oo ku baxayo ma laha. Liintaasi qof kasta waxaan odhan lahaa gacanta ha ku qaato subaxii markuu gurigiisa ka soo baxayo, sababtoo waxa ku qabsan doono nobody knows, qof og ma laha. Marka haddii wax ay ku qabsadaan, Markiiba liintaas dilaacso, dhagax baa kugu dhacay, dhiig baa kaa soo baxay, markiiba ku qabo, waa kuftay, xabad duulayso meelay ka timaad aqoon nin baa bac kugu tiri, liinta mari. Wax kastaba waa laga gudbay. Marka meeshii muxuu ahaa alcohol iyo waxyaabaha qofkaas loo isbitaal loola carari jiray, liintaas ninka haysto faa'iido weyn buu haystaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanahayaa in aad share garaysaan barnaamijkan, dadka walaalihiin ah oo aan maqlana u sheegtaan, dadka waayeelka ahna aad u sheegtaan, dadka ciyaalka yaryar, for example, oo ama neerfaha qaba ama qaba muxuu ahaa pneumoniada ku dhacaysa, malaariyada ku dhacaysa, mari marsiiya wixii liinta cabi karo biyahaas kule. Liintaasi waa daawo maasha Allah ah, tijaabadeedii waa lasoo sameeyey. Dadka maqlahayo oo dhanna arrintaasi islaamka ha gaarsiiyaan. Anigana kolleytii Ilaahay baa abaalmarin, Ilaahay baan ka rabaa. Dadka kama rabo wax dhaqaalo leh, wax interest kale kama rabo, wax barnaamij kale dana kama rabo. Danahayga waxaa waaye qofka muslimka markuu caafimaad helo, asagana waxbuu istari karaa, dadkana waxbuu tari karaa. Soomaaliya oo burburka adag soo martayna oo dadka aan dhaqaale aan haysanna waxbay u taraysaa, asagoo gurigiisa jooga hadduu ay daawo u tahay, maasha Allah. Marka wax lagu tilmaamo lama yaqaano. Waxaan barnaamijkayga kusoo koobahayaa, Ilaahay ha idin xafido, islaamka oo dhan Allaha u gargaaro, dadka dhibaataysan Allaha caafimaad siiyo. Qof kastoo muraad buu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo. Anigana muraadkayga waxaa waaye Ilaahay agtiisa inaan darajo aan ka helo. Wax kale oo aniga Jannatul Firdowsi igu soo duceeya, aniga iyo ehelkayga, xaasaskayga, ciyaalkayga, muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Intaas haddaad iigu soo duceysaan, anigana waa idiin soo duceynayaa. Waxaana rajeynayaa inaan hadda wixii ka dambeynaa tababar badan aan sameeyo oo dadka bacdama anigu aan laabanahayo meesha aan ku laabanahayo oo ah meeshii aan ka imid. Waxaa rabaa dadka su-aalo badan. Hadda aniga habeenkii iyo maalintii intaasoo qof ayaa telefoon igu soo waca. Marka qaar aan maqal baa jiro, qaar aan weli arrinta aan soo gaarin baa jira. Dadka kale oo aan u sheegay ama videogan daawada ama salaf mediahan daawada, dadka islaamka o dhan ha gaarsiiyaan. Waa Cabdi Axmed Caabi oo mar labaad leh soo dhawaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.